Ururka FESOJ ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyey tartamo hal abuur oo lagu dhiirigelinayay doorka saxafiyiinta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhismaha nabadda iyo ka hortagga colaadaha. Tartamadan oo qayb ka ahaa mashruuca dhisidda mustaqbal nabdoon oo waara ayaa lagu abaalmariyey ka qaybgalayaal soo bandhigay sheekooyin tayo leh oo kor u qaadaya nabadda, wada noolaanshaha bulshada iyo isfahamka. Ka qaybgalayaashu waxa ay soo bandhigeen sheekooyin isugu jiray warbixino saxaafadeed, maqaallo, muuqaallo, barnaamijyo maqal ah iyo kuwo farshaxan ah, kuwaasoo diiradda saarayay muhiimadda nabadda, wadajirka bulshada iyo yareynta colaadaha. Xafiiska FESOJ ayaa laba guddi u kala qabtay saxafiyiinta iyo dhalinyarada tartamayay, iyagoo qiimeynayay qodobada kala ah: fariinta nabadda, hal abuurka, saameynta bulshada, tayada xirfadeed, saxnaanta xogta iyo ka qaybgalka bulshada. Madaxa tababarada FESOJ Axmed Cali Maxamed waxa uu labada munaasabadoodba ka sheegay in mashruuca BBC-du taageereysay, Midowga Yurubna uu maalgelinayay, lagu tababaray 191 wariye iyo dhalinyaro, kuwaas oo haddana loo furay in ay ku tartamaan hal abuurkooda si codkooda ay ugu biiriyaan dadaalada nabadda.
Galabta waxa waaye waxaan halkan u fadhinaa inaan ku qabanno barnaamij tartan dhallinyaro oo ay ku tartamayaan nabadda, dhismaha nabadda iyo ka hortagga colaadaha. Galabta barnaamijkan wuxuu u dambeeyaa barnaamij 3 sano soo socday oo FESOJ iyo BBC Media Action ay wada wadeen. Darhad halkan waxaan ku qabanay mid kan oo kaleeto ah. Waxaa ku guuleystay dhallinyaro aad iyo aad u dadaalay. Galabtana waxaan rajaynaynaa inaan dhallinyaro kaleeto ayagana sidoo kaleeto u sacbi doono. Barnaamijkan oon galabta halkan ku gabangabay doono 3dii sano waxaa ka faa'iidaystay 191 dhallinyaro ah oo isugu jira saxafiyiin iyo dhallinyaro. Barnaamijkaasoo kala duwanaay, laakiin maanta waxaan kusoo gunaanadi doonaa insha Allah barnaamijkan tartanka dhallinyarada lagu abaalmarinayo.
Maxamed Cabdulaahi Gaas, ku-xigeenka xafiiska BBC Media Action, waxa uu munaasabadda abaalmarinta kaga qayb galay qadka aragga, isagoo bogaadiyey dhalinyarada iyo saxafiyiinta.
Sharaf bay tahay inaan idinkala qayb galo munaasibadan dhalinyarada. Aad iyo aad iyo aad baan idiin hambalyeynaya. Wixii aad barateen, hadduu Alla ka dhigo, waa inay noqotaa wax dadka kale anfaca oo jiilka soo socda. Idina wixii aad barateen waa inaad ku camal fashaan. Marka aad iyo aad iyo aad baan idiin hambalyeynaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo mar kale.
Waxaa munaasabadda lagu soo bandhigay qaar ka mid ah sheekooyinkii ugu fiicnaa ee tartamayaasha, kuwaasi oo muujiyey hal abuur, xirfad iyo aragtiyo wax ku ool ah oo la xiriira dhismaha nabadda iyo ka hortagga colaadaha. Martidii munaasabadda lagu casuumay ayaa lagu sharfay in ay bixiyaan shahaadooyin iyo abaalmarino lacageed ee ku guuleystayaasha tartanka. Mid ka mid ah guuleystayaasha, Bilaal Daahir Weyne oo ku sugan magaalada Beledweyne, ayaa ku faraxsan abaalmarinta uu ku guuleystay.
Magacaygu waa Bilaal Daahir Waaney, joogo magaalada Beledweyne. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto abaalmarinta ay bixiyeen Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ iyo BBC Media Action, islamarkaana aan ku mutaystay dadaalkaygii iyo safarkaygii saxaafadda ee ku aadan nabad dhiska dalkeena Soomaaliya. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha tartankan ka qaybgalay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan cid waliba oo soo qaban qaabisay tartankan, oo ay ugu horeyso Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ iyo weliba BBC Media Action.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda warfaafinta iyo bulshada rayidka ah ayaa hambalyo u jeediyey guuleystayaasha, iyagoo xusay in hal abuurka iyo warbaahintu ay door weyn ka ciyaari karaan xoojinta wada noolaanshaha iyo yareynta colaadaha. Ugu dambeyntii, mashruucan oo uu maalgeliyey Midowga Yurub islamarkaana uu fuliyey ururka FESOJ oo taageero ka helaya BBC Media Action ayaa ujeedadiisu tahay in la xoojiyo ka qaybgalka dhalinyarada iyo warbaahinta ee dhismaha nabadda si loo gaaro bulsho Soomaaliyeed oo nabdoon, isku duuban, kana fog colaadaha.